Sesko, welcome to Manchester. Ninkii ahaa Benjamin Sesko ugu dambeyn horta Manchester ayuu doortay, wuxuu aqbalay inuu kusoo biiro Old Trafford. Mar Arsenal waxaan ummadda tuseen, Arsenal intay saan u kala jeesteen, ninkiina tuseen waa baxeen, Gyökeres ay aadeen. Gyökereska mar hore Manchester ku caasiyey, ma rabuna waxaan, inkastoo Manchester uusan weji u hayn macalinkiisa wuxuu yidhi ani meel Champions League rabaa. Europa League final markay ciyaarayeen finalkiisa u sheegay haddaad qaadaan Champions League waa idin imaana, waa qaadi waayeen, go'aan uu qaatay ninkii. Marka hadda Manchester United ninkii ahaa Benjamin Sesko waa aqbalay inuu ku biiro, wuxuu saxiixi doonaa lagu leeyahay ilaa June 2030-ka. Dooqiisana waa cad yahay, haddo 24 saac u dambeysay ayuu si cad u sheegay inuu rabo inuu ku biiro geegada Old Trafford. War sanadkan adinkoo Mbeumo iyo Cunha iyo Sesko wadatiin, haddaa wax qaadi weysiin ibraatiidin wallah. Horta hore horyaal xagga iska dhiga, top 4 kan u dagaalama, top 4 ka muhiimadda eh, top 4 ka waa inaa meel saartiin. Marka ugu dambeyn ciddi waxaa lagu leeyahay Sesko wuxuu doortay inuu kusoo biiro Manchester United oo breakingkaas warkaas waa cad yahay. Ninkii ahaa Darwin Núñezna waxaa lagu leeyahay Al Hilal ayuu heshiis la gaaray, dhilkan dhan waaye, agreementigii wax dhan waa dhaceen. Núñez Al Hilal ayuu u wareegayayo, Sacuudiga ayuu aadayaa ninkii ahaa Darwin. Weliba xitaa 53 milyan iyo waxyaabo kaloo lagu dardaray ayuu ku bixi doonaa lagu leeyahay ninkii ahaa Darwin Núñez. Everton ayaa wadahadal la furaysa lagu leeyahay Jack Grealish, meel uu aadi waayo Man City waa u jaakirtay. Jack Grealish naadi kale hadda oo weyn oo soo dalban kartan maba jirtee, see la yeelaa? Marka waxaa lagu leeyahay hadda Everton ayaa wadahadal la furtay Jack Grealish, waxay taagan yihiin meesha cimaamad waa inuu imow. Adina waa wareertay, waa isla wada wareernay, ima way taagan yihiin meesha haddii kale ku tala. Harry Maguire waxaa lagu leeyahay new contract ayuu u saxiixi doonaa Manchester United sida ugu dhaqsiyaha badan. Daily Mail ayaa warinayso. Wuxuu diyaar u yahay isagana inuu ma aragtay xirfadiisa Manchester United sii kordhiyo, halkan uu sii joogo. Maguire haddii ko Manchester United macnaa sii xayeysiinayo Harry Maguire. Adii kale waxaas Manchester Allah nimankaadi. Ninkii ahaa Rasmus Højlund waxaa lagu leeyahay waxaa macquul ah inuu ka tago gegada Old Trafford mar haddii Sesko maanta markiiba Sesko heshiiskiisa uu dhacay 3 saac ka hor, yacni markuu dhahay Manchester ku biiraa qandaraas oo saxiixa ilaa June 2030-ka, isla markii waxaa soo baxday Højlund inuu rabo inuu ka tago naadiga. Sax waaye, mar haddii la keenay ninka war uma yaalo. War Højlundka markii oo lasoo qaadaya Seskaha camal waa asan waa xamaalinaya Talyaani gool 20 gool dhaliyo waaya lahay, intuu imaada saas u fashilmay. Hadda kolley waxaa lagu leeyahay Højlund wuxuu diyaar u yahay inuu dhaqaaqo, sababtoo ah mar haddii striker la keeno asoo joogo waxa waaye waa bixi kartaa. War ninka culiskiisa badaniyo wax maaha ninkan. Ninkii ahaa Marc Cucurella waxaa lagu leeyahay isagana wuxuu diyaar u yahay inuu Chelsea deal cusub u saxiixo. Cucurella heshiiska ayuu kordhinayaa lagu leeyahay. Victor Gyökeres ayaa kusoo bilaaban doona lagu leeyahay kulanka Arsenal ay friendly match ay Villarreal la ciyaari doonaan. Marka koley Jacksonna waxaa lagu leeyahay Newcastle ayaa markaan usoo wareegtaba. Allah Allah Allah, Sesko waa baxay mugtahay, Telegraph warinayso Sesko Manchester u aaday, warkiis waa cadaystay. Ebelan la yaabayba Manchester oo Newcastle oo ku haysato saxiix, wallah waa la yaabay. Waxyaaba qaar oo mucjisaa jira mugtaade, magaciila waa la yaabay. Manchester xidig rabto Newcastle ku haysato, waa qosl, waa qosl, adduunkaasaan joogaan dheh ka waranay. Marka maadaama hadda Saskihiina uu u wareegay Manchester oo xagga doortay, hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea iyo Newcastle wadahadal u furmaa oo ku aadan Nicolas Jackson. Hayaa leeyahay kan ka warama, asaga ma nooga daraya camal, labada wax waa ka helinaya. Marka waxaa leeyahay Newcastle waxay fiirinaysaa Jackson inay kasoo qaataan Chelsea. Ninkii ahaa Thomas Mullerna ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay kadib markii Bayern Munich uu ka tagay Thomas Muller si rasmi ayuu ugu biiray MLS ayuu ku biiray, Vancouver naadi leeyahay ayuu ku biiray. Marka oo Mareykanka waa ninkan waa markii ugu horeysay lagu leeyahay 15 sano uu naadi kala duwan. War ninka Bayern Munich waa kusoo gubtay adi. Bayern Munich ninkaas uu u imaaday caadi ugu gubtay. Marka waxaa lagu leeyahay Muller ugu dambeyn MLS ka dhacay, waa ka maadaama uu Bayern maaragtay ka tagayo. Kulankiisa ugu dambeeyay waxaa arkaya saaxiibtinimo ay dhilaayeen 9 gool ma 16 gool ma kugu dhiibeen, inna lillaah. Marka Muller asagana waa gooyay, ugu dambeyn Mareykanka ayuu ka dhacay, Heung-min Son ka wariyay Mareykanka ka dhacay. War Sesko waa iskeenay sanadkan. Horta horyaal xagga iska dhiga Manchester top 4 ka sanadkan waa in u dagaalantaan. Waryaa Cunha iyo Mbeumo Akinsten oo dhalis iyo caawis wataan, Sesko oo 9 hadaa sii keenteen inta u socotiin ama Diallo garabka wing back ha dheelo, Bruno iyo ha ka dambe. War sanadkan waa fadhiyaan cidaan, wallahi waa fadhiyaan haddaan la xaqirin. Waryaa Benjamin Sesko, Victor Gyökeres, Erling Haaland, Isak oo Liverpool qaadan rabto sanadkan Premier League shub waabe Cunha iyo Mbeumohan oo caawinaya, goolo laga sii helayo, kuwa kan wax laga helayo, Bruno formkiisa iska sii wato, rigoridiisa ku tuuranayo. Ruuxan bal waa arki horta Premier League daawashuu leeyahay. Arsenal ee adiga haddaa xarfanteedii hal Rodrigo ama hal Rafael Leao gar midig bis kusoo darsada, waa la yaabaa Premier League sanadka soo socda. Naadi walba markaas soo shidaa ka dhaceyso. Warbar intaas updateska idinka daba geenayo, fiidnimo wanaagsan.